Waxaan si gaar ah oo xushmad leh ugu mahadcelinayaa ciidamada amniga oo habeenii maalin u taagan inay sugaan amniga waddankeenna, iyagoo aan ogsoonahay xaaladda adag ay ku shaqeeyaan. Cid walba way ballanqaadi kartaa, hadal qurxoon way jeedin kartaa, balse dhabtu waxa weeye cid walba ma fulin kartaa ballanqaadkeeda. Sidaa darteed cid walba waxaa wanaagsan in lagu tixgeliyo wixii lagu bartay muddadii ay dalka iyo dadka u shaqaynayeen. Qof walba oo u tartamaya xilka madaxweyne waxaa aad u qurux badan inay xildhibaanada ku tixgeliyaan taariikhdiisa shaqo iyo waxqabad. Hadduu Ilaah yidhaahdo, maalinta Febraayo 8-deeda waa maalin taariikhi ah oo xildhibaan walba oo labada aqal uu go'aansan doono musharaxa uu dooran doono xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waa dareemi kartaan in taladii iyo masiirkii dalka ay gudaha ku jirto gacantiina oo aad matalaysaan shacabka Soomaaliyeed. Mudanayaasha sharafta leh, waxaan idin ballanqaadayaa inaan noqdo madaxweyne u naxa, ka damqada, u istaaga danaha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka tabaaleysan. Waxaan ku dadaali doonaa inaan soo yareeyo farqiga u dhexeeya danyarta iyo taajiriinta. Waxaan aaminsanahay inaan si Soomaalinimo ah wax u wada qabsan karno oo waddan walba waxaa u istaaga shacabkiisa. Waana inaan joojinaa ku tiirsanaanta shisheeyaha ee dhanka siyaasadda, dhaqaalaha, gargaarka iyo wixii la midka ah. Insha Allah tacaala ma dhici doonto in askariga Soomaaliyeed ee naftiisa u hureeya maalin walba inuu badbaadiyo shacabka aan dayacno oo uusan helin xuquuqdiisa. Ummaddii tashan weyda waa loo talinayaa. Aan tashanno oo u tashanno sidii nabad, cadaalad iyo midnimo aan u heli lahayn. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay u baahan tahay madaxweyne fahmi kara duruufaha na haysta, isla markaasna diiradda saara waxyaabaha ugu muhiimsan si loo gaaro dowlad wanaag ku dhisan isla xisaabtan dhab ah iyo maamul hufan oo ku howlgala wadatashi, isqancin, isfaham, isu samir iyo horusocod joogto ah insha Allah. Walaalayaal, wax yar aan idiin dulmaro taariikh nololeedkaygii. Waxaan ku dhashay magaalada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan ku dhashay isbitaal la dhihi jiray Isbitaal Raaba 12-kii Oktoobar 1962-dii. Aniga iyo Soomaali badan waxaan wax ku soo baranay canshuurta laga qaaday dadweynaha Soomaaliyeed. Qur-aanka waxaan ku soo bartay Muqdisho. Dugsiga ilaa dugsiga sare waxaan ku soo bartay Muqdisho. 1980-kii waxaan jaamacad u aaday waddanka Maraykanka, waan kusoo qalinjabiyey 85-tii. Waxaan dib ugu soo laabtay waddankii oo aan shaqo ka bilaabay Bangiga Dhexe Soomaaliya 1986-dii. 2005-tii, 2004-tii xilligaas waxaan ka qayb galay shirkii dib u heshiinta ee ka dhacay waddanka Kenya. 2005-tii markii la doortay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, waxaa lii magacaabay agaasimaha guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha oo markaas ku shaqaynayay magaalada Nairobi si ku meel gaar ah. 2007-dii, 2006-dii waxaa lii magacaabay kusimo safiir oo aan dib u furay safaaradda Soomaaliya oo Kenya oo la xiray 90-meeyadii. 2007-dii waxaa lii magacaabay safiirka Soomaaliya wakiilka uga ah waddanka Kenya. Waa ogsoontihiin, Kenya waxaa ku nool Soomaali fara badan, ay u badan yihiin qaxoonti 400,000 gaaraya oo ku nool xeryaha qaxoontiga adduunka ugu weyn ee Dhadhaab iyo Kakuma. Intii aan safiirka ahaa, aniga iyo diblomaasiyaddii la shaqaynayay Oo aan ku xusi karo, Allah u naxariistee, qunsulkii Maxamed Cusmaan Aadan Edson. Waxaan ku guulaysanay inaan 2006dii dib u bilowno dacwadii guriga safaaradda Soomaaliyeed ay ku lahayd Nairobi, oo aan wada ogsoonnahay in si sharci darro ah looga iibiyey nin ganacsade Kenyaan ah. Alxamdulilah, 2010kii ayaan ku guulaysanay inaan si sharci ah u soo ceshano dhulkeennii, isla markaasna aniga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya aan ka taagnay calankeenii dhulkaan soo ceshanay. Xilkii safiirnimada waxaan wareejiyey April 2015kii. Waxaan aaminsanahay muddadii aan safiirka soo ahaa inaan shaqadeedii u gutay si hufan. Walaalayaal, bishii May 2015kii ayaan dib ugu soo laabtay waddanka oo aan bilaabay socdaal aan ugu magac daray socdaalkii nabadda, waan ku soo maray waddanka oo dhan. Intii aan safar ku jiray waxaan la kulmay Soomaali fara badan. Safarkeygii waxaan ku aaday diyaarad iyo gaari oo aan marka qaarkood gacanta ku watay, oo aan soo maray dhul aad u badan. Waxyaabihii aan la kulmay, dadkii aan la kulmay oo ii sheegay in ay dhibaatooyin fara badan haystaan ayaa igu kaliftay inaan xilkan madaxweyne kusoo taago Sebtembar 4teedii 2016kii. Waxyaabaha ka xasuusta waxaa ka mid ahayd in hooyo aan la kulmay ii sheegtay in dhibaato ka qabaan xagga caafimaadka, oo markay dhalayaan ay cisbitaallada heli karin oo ay u socdaan maalmo. Nin kaloo oday ah wuxuu ugu yidhi, markii aan u sheegay ciddaan ahay, wuxuu ugu yidhi: "Adeer, waxay ugu dambeysay inaan arko qof u shaqeeya dowladda ama u shaqeyn jiray xilligii towradda." Mudanayaasha sharafta leh, waxaan aaminsanahay in waqtigayga intaan intiisa badan ku howlnaa u adeegga dowladda iyo waxqabadka bulshada. Waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadkii fursada u helay inay waxbarasho iyo caafimaad bilaash ah ku soo barbaaraan. Waxaa iga go'an inaan ummadda u horseedo sidii shakhsi walba oo Soomaaliyeed u heli lahaa waxbarasho iyo caafimaad dhammaystiran. Xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaa maanta hortiina ka ballan qaadaya, hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddii aad igu sharaftaan inaad ii doorataan xilka madaxweynaha Soomaaliya, inaan si buuxda dib u soo wada nooleeyo astaamaha arrimaha astaanta u ah dowladnimada. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan abuuri doonaa xasilooni siyaasadeed oo aan ka bilaabi doono magacaabidda ra'iisul wasaare ama wasiirka koowaad oo aqoon iyo karti u leh, aaminsana Soomaalinimo, una madax bannaan xukuumaddiisa kadib markii labada gole ay u codeeyaan. Waxaan ka shaqayn doonaa danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Haddaan ka bilaabo amniga iyo dhismaha ciidanka. Waddan aan amni lahayn horumar ma gaari karo. Waan wada ogsoonnahay xaalka ama meeshuu marayo amniga waddankeena oo aad u liidata. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ka bilaabayaa magaalada Muqdisho. Muqdisho waa magaala madaxda Soomaaliya, waa ishii waddanka, waa wadnihii waddanka. Maalmihii u dambeeyey waxaa arkayseen in magaalada kusoo badanayso dhagxaan iyo jawaano ay ka buuxaan ciid oo la hordhigay xafiisyada dowladda, hoteelada qaarkood, waddooyinka yar ee xaafadaha dhex mara ayagana waxaa lagu gooyey isbaarooyin iyo dhagxaan. Markaad dadka weydiiso, waxay ku leeyihiin gurigaas waxaa degan mas'uul u shaqeeya dowladda, ama hoteelkaas waxaa degan mas'uul. Waxaan aaminsanahay in sidaas aan nabad ayna ku imaanin. Yaa ilaalinayo masaakiinta? Yaa u maqan masaakiinta? Sax ma aha in la curyaamiyo dadka danyarta ah oo loo diido inay guryahooda si nabad ah ku tagaan.
Waxaan arkay hooyo suuq ka soo adeegatay oo gurigeeda socota. Lagu yidhi oo waxaa lagu yidhi halkaan ma mari kartid ee kor ka soo wareego. Sidaas nabad kuma imaanayso. Waxaan soo sheegay in hoteelada qaarkood iyo xafiisyada qaarkood la dhiga dhagxaan, jidka waaweyn waa la xiraa mararka qaarkood. Waxaa maalin weyn indhahay ku arkay waddada weyn laamiga oo la xiray. Waxaa loo xiray hotel ayaa waxaa ku shirayay mas'uuliyiin. Hotelka agtiisa waxaa ku yaallo maqaayada yaraa ku yaallo, waxaa ku yaallo hooyooyin shaah ku gada meesha, waxaa ka shaqeeyo ciyaal casiyaala. Yaa u maqan? Maalintaa waxay shaqaystaan ayay reerkooda u geeyaan. Xaq ma aha in masaakiinta la curyaamiyo. Waxaa loo baahan yahay si amni loo helo, ma aha keliya in waddooyinka la xiro, ma aha keliya in qoryo lagu wato magaalooyinka. Waa in shacabka la siiya kalsooni si shacabka ay ula shaqeeyaan ciidamada amniga. Waxaan kaloo ku talin lahaa in ciidamada faraha badan ee jooga magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale ee Soomaaliya ee gobollada in loo sameeyo xerooyin lagu xareeyo magaalooyinkaas ay joogaan. Magaalooyinkana ama magaalada Muqdisho ay la wareegaan ciidanka booliiska ama ciidan gaar u ah inay amniga ka ilaaliyaan magaalada. Waa waajib na saaran, na wada saaran in ciidanka Soomaaliyeed la tayeeyo ayna helaan xaqooda. Waxaan maalin maqlayay in Xamar ama magaalada Soomaaliya Muqdisho aysan amni ahayn. Qofbaa wuxuu ku taliyey in magaala madaxda laga bedelo Muqdisho oo loo bedelo magaalo kale. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, amni darrada ma Xamar baa keentay mase annagaa keentay? Xamar waa la xumeeyey, waa in la xalaaleeyaa. Waxaan ognahay in ciidanka AMISOM ay gacan siiyaan ciidankeenna oo u mahad celinaynaa kaalinta ay ka qaateen ilaalinta ama dib u soo celinta nabadda Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay in la gaaray xilligii ay AMISOM dib ugu laaban lahaayeen waddankooda, anagoo mahad celinayna. Waxaan aaminsanahay haddii la tayeeyo, la xoojiyo ciidanka, inay waddanka wada xoreyn karaan. Dib u heshiisiin. Hadduu Alle idmo, waxaan kula talin doonaa dowladda ama xukuumadda in ay xoogga saarto dib u heshiisiinta, in laga bilaabo dib u heshiisiin dhab ah, laga soo bilaabo tuulooyinka, degmooyinka iyo gobollada. Waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay iscafin, wadatashi, in la wada hadlo. Waxaan aaminsanahay haddii lasoo fariisto oo dadka Soomaaliyeed ay wada fariistaan, ay ka qayb galaan culimadiinka, oday dhaqameedka, dhalinyarada, haweenka, in la helayo nabad iyo iscafis. Shirkaas dib u heshiisiinta waxaan iyadana kula talin doonaa dowladda in lagu qabto waddanka gudihiisa. Markii la kulmo, waxaa soo baxaysa laga hadlo maxaa naga qaldamay, maxaa ku sixi karnaa iyo sidee uga sixi karnaa. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan kula talin doonaa dowladda in la dhiso garsoor madax bannaan ee u dhammaystiran yihiin tiirarkiisa iyo in la dhiso maxkamadda dastuuriga ah oo aad loogu baahan yahay. Waxaan ballan qaadayaa in dadku ii wada sinaan doonaan oo aan talada dalka hoos geyn doonin koox gaar ah ama qabiil gaar ah. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaalinimo. Waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo oo aan ka hadlo mowqifkay ku aadan arrinta 4.5.
4.5. Aad iyo aad baan anigu soo horjeedaa. Xilliga la sameynayay waxay ahayd in lagu gudbo, laakiin maanta oo la joogo 2017-ka in lagu qaybsado, lagu qaybiyo baarlamaanka iyo dowladda 4.5 xaq maaha, saxna maaha. Barasoo dalaca waxaan ku leeyahay reer beled aa yimid arrintaa 0.5. Ilaa baa lagu dhaarshay qof kula mid ah oo laga yaabo inuu kaa xoog badan yahay, kaa qurux badan yahay, kaa lacag badan yahay, saa u dhigi kartaa bas waay. Arrintaa waa ka dhiginayaa. Hadduu Ilaah yidhahdo, anigu waxaan ballan qaadayaa in idinkana ila shaqaysaan in arrintaa wax laga qabto oo aan baabi'ino 0.5-taas. Hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan kaloo kula talin doonaa xukuumadda inay muhiimad gaara siiyaan dhismaha hay'adaha dowliga ah si loo hirgeliyo maamul wanaag, kaasoo buuxin kara gacana siin kara shacabka. Arrimaha dhaqaalaha, dalkeena wuxuu Ilaah ku manaystay khayraad dabiici ah. Waxaan leenahay qorax joogto ah, hawo nadiif ah iyo webiyo iyo xeebta ugu dheer Africa. Lafdhabarka dhaqaalaha dalka waa xoolaha nool, beeraha, kalluunka, shidaalka iyo macdanta, kuwaas oo aan dowladda kula talin doono inay soo bandhigaan qorshooyin horumarineed. Waxaa hubaal ah in barnaamijka dhaqaalaha uu sare u qaadi doono kobaca dhaqaalaha dalka. Waxaan kaloo kula talin doonaa dowladda inay bar socdaan dib u habeyn lagu samayn doono kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaasoo ayagana aaminsanahay inay horumar keeni doonaan. Arrimaha bulshada, bulsho kasta waxaa horumarkeeda lagu qiyaasaa heerka ay gaarto daryeelka dadkeeda. Haddii aan ku guulaysto xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay doorataan, waxaan xukuumadda kula talin doonaa inay xoogga saaraan in dalka laga hirgeliyo adeeg caafimaad iyo mid waxbarasho oo lacag la'aan ah si loogu daryeelo bulshada oo u baahan adeeg degdeg ah. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin in la shaqo loo abuuro, in wax loo qabto. Dhibaatooyinka ay ka haysta dhalinyarada, markaan safiirka ahay waxaan soo arkay dhalinyaro ku dhibaataysan Kenya oo tahriib soo aaday oo ka soo cararay waddanka, uga soo cararay waxbarasho la'aan, shaqo la'aan iyo amni darro. Waxaan tegey Canada, Toronto, waxaan kula kulmay dhalinyaro la magac baxday Gala Canada. Waxay ii sheegeen in ay ka soo tahriibeen waddanka, ay tageen Brazil, ay ka soo lugeeyeen, ay waddada soo mareen, ay ilaa Mexico, Maraykan yimaadeen, kadib ay Canada yimaadeen. Qaarkood waxay ii sheegeen inay saaxiibadooda laayihiin, dhinteen, meel joogaan laayahay. Marka insha Allah tacaala dhalinyaradaasna waxaan ku baraarujin doonaa in waddanka ay ku soo laabtaan kadib markii amni aan helno iyo shaqo loo abuuro. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan kula talin doonaa dowladda ama xukuumadda in si dhaqso ah ugu dhaqaaqdo sidii dalka dib ugu soo nool lahayd lacagteennii shilin Soomaaliga, oo iyadoo ah astaan u ah heybaddii iyo jiritaanka ummadda. Maadaamaan soo ahaan jiray danjiro soo ahaan jiray muddo badan, waxaan dowladda kula talin doonaa inay kor u qaadaan xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo waddamada saaxiibadaan nahay, iyadoo la ilaalinayo loona soo celinayo sharaftii Soomaaliya lahayd. Xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaan aaminsanahay dadweynaha Soomaaliyeed inay u baahan yihiin madaxweyne soo celiya heybadda iyo karaamada qaranka, badbaadiyana dadka, diinta iyo dalka, daryeelana ahna wehelka dhabta ah ee danyarta. Waxaan aaminsanahay inaan buuxin karo dhammaan qodobadaas.
Aan kor kusoo sheegay. Sidaa darteed waxaan si sharaf leh oo xushmad leh idinkaga codsanayaa, idinkoo tixgelinaya taariikhdeyda, inaad igu aamintaan, ii doorataan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay musharax madaxweyne.